Waxaan idiin soo gudbinaynaa codadkii ugu dambeeyey raggii maanta isku qarxiyey xerada ee la yiraahdo Sarenda ee degmada Xamar Jajab, markii ay kusii socdeen ayaga oo gaariga saaran oo telefoonka kula hadlayay qaar ka mid a Xarakada Al-Shabaab Almujaahidiin. Codka oo aan fasiix ahayn, raalli naga ahaada.
Waxaa insha Allah muslimiinta dardaarnaa dariiqan, wallahi alcadiim, waxaa waaye dariiqa insha Allah waxaa waaye waxaana qaar badan meesha u dambaysaa qaar badan insha Allah. Waxaan duceyn Ilaahay shaqadeena iyo aqbala gaaladana lafteeda ku cadaab insha Allah. Idinkana waxay dardaarnaa ikhlaas iyo sabaab. Anagana insha Allah waan idin duceynayna, waxaan idin duceynaa dadka islaamka insha Allah.
Fariintay
U dirayaan runtiina fariinta u diray waxay fariin cizi tilmaamaysa oo muujinaysa in kufaarta Afrikaanta iyo kooxda ridada Soomaaliya ay marnaba aanay niyadda gelin oo ay ka quustaan iskana iloobaan dhinacyadooda riyada ah ee ku aadan in dalkan muslimka ee Soomaaliya ay mashaariicda gaalada ka fuliyaan. Waxaana la hadlay dad albaabada u taagan geerida, iyagoo si cizi leh ee dhimashada u galaya si dadka ka dambeeya ee waalada cizi ay ugu noolaadaan ayaa fariin u diray. Bal fariintaasi ayagana ha dhegeystaan.
Cadow Ilaahay waxaan leeyahay, waxaa micnaha hay-ad walba aad keentay beecada, waxaa waaye anagana insha Allah waxaan ku roonaanayna camiyadina ma ina isku yana muuqdaan insha Allah. Anaga waa insha Allah, waxaa waaye wax yar ah insha Allah firdawsi lacala tagitaankeeda wax yar aa nooga dhiman insha Allah.